Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahi ma jirto. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanaynaa jirto, waddadu meeshaasay idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga ama federaalka ha jooga, halkan ha taagnaado, ama dowlad goboleed ha jooga, oo midka dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Soomina ha ku kadsoominaan leenahay haddii aan la yidhahdo. Waxaan rabaa dalka annagu ma lihin, annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda ee Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa bariga Afrika aan uga mid noqonnay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn, kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo haynaa Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celma rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin, sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxda waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno geyigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed, iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanaynaa jirto, waddadu meeshaasay idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga ama federaalka ha jooga, halkan ha taagnaado, ama dowlad goboleed ha jooga, oo midka dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Soomina ha ku kadsoominaan leenahay haddii aan la yidhahdo. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa maxay? Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa, waana waxaynaynaa meel kastoo ay Soomaaliya ay dhulkeeda ku nool. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.